Salaamullaahi calaykum daawadayaal, ciid mubaarak meel kastoo aad joogtaan. Ku soo dhowaada warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinku uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaa idiin waramaya anigoo ah Cabdilcasiis Riyali. Qodobada warka aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roon waxaa qayb ka noqonaya. Maalintii labaad waxaa si weyn looga ciidayaa magaalada Muqdisho, ayadoo dadka ciidaya goobaha dadku isugu yimaadaan sida xeebta Liido ay buux dhaafinayaan. Guddiga doorashooyinka ee Puntland ayaa si cad ugu dhawaaqay liiska 10-ka xisbi ee u soo gudbay doorashooyinka dhanka golayaasha. 7 ka mid ah ururada ama xisbiyada ka jira Soomaalida deegaanada Ethiopia ayaa waxay maanta kulan ku yeesheen magaalada Jigjiga. Kulan isboorti oo lagu xusuusanayo Allah u naxariistay guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Injineer Yariisow ayaa maanta lagu qabtay garoonka loogu magac daray ee Injineer Yariisow ee magaalada Muqdisho. Kuwaasi waa qaar ka mid ah qodobada warka telefishinka Somali Cable. U diyaar garooba isagii oo dhammaystiran, balse qadar adeega bulshada.
Horyaal Online.
Hadda hantideennii halkeedii la helayo, Horyaal baa arligeenna timid oo hormoodkii xawaaladaha hamuun baan u qabnee iyo hilow joogto ahe. Hadalhaynteedu badanaa hawl kastoo xawaaladaha iyadaa laga helaa, hohay iyo ciil ha igelin, iyadaa howlkaroo laysku halayn karaa oo heegana had iyo jeere ha hareer marinee hore u gaadh.
Hantidaad ku dirtaa habsan iyo habow ma leh, hawsheedana waa online. Horyaal baa la yidhaah, Horyaal Online.
Hindisaheedu wuu sarreeyaa, u dhiibo, ka qaado, ku aamin abidka, kalsooni weeyaan loo boga Horyaal Online.
Hadafkeennu waa degdegsiima, daacad iyo hannaan aad ka helayso halka aad adduunka ka joogto, horumar weeyaan la helay, Horyaal Online.
Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, fadlan kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada inkaga muuqda.
Si aad u hesho xirmooyin jaban oo internet ah, fure adeega Jeeb oo garaac *810# kadibna geli biinka cusub. Si aad lacag ugu dirto Jeeb adigoo isticmaalaya EVC Plus, garaac *712* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Adeega Jeeb kaga shubo xirmooyinka qanciye oo garaac *820* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Xirmooyinka adeega qanciye, halka doolar waxaad ku heli doontaa 1.5 GB, shanta doolar waxaad ku heli doontaa 7 GB, halka 10-ka doolarna aad ku heli doonto 24 GB.
Guddiga doorashooyinka Puntland ayaa ku dhawaaqay 10-ka xisbi ee u gudbay doorashada golayaasha deegaanka, sida warkaani uu inoogu soo diray waryaheena Saciid Xasan Faarax.
Guddiga ku-meel gaadhka ah ee doorashooyinka Puntland oo muddooyinkii u dambeeyey ku howlanaa kala saaridda ururada siyaasadda ayaa maanta waxay shaaciyeen 10 ka mid ah ururada siyaasadda inay u gudbeen doorashada golaha deegaanka kadib markii ay soo buuxiyeen shuruudihii looga baahnaa. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Puntland Guuleed Saalax Barre oo ku dhawaaqay 10-ka urur siyaasadeed ayaa sheegay in 10-kaasi ka soo baxeen 12-kii urur siyaasadeed ee dhowaan u soo gudbay wareegga labaad.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay taariikhdu tahay 1dii Agoosto 2020 oo ah maalintii aasaaska Puntland, waxaan ku faraxsannahay inaanu soo gunaanadnay si rasmiyan usoo afmeernay hanaankii diiwaangelinta ururada siyaasadda Puntland ee soo bilowday 15-kii bisha 12aad 2019-kii. Diiwaangelinta oo soo martay heerar kala duwan, saddex wareeg ayaa ugu muhiimsanaa intii ay soo martay. Wareegga koowaad oo xirmayay 15-kii Maarso 2020, waxaa diiwaangelinta si rasmiya guddiga ugu dhawaaqay inay buuxiyeen shuruudihii asaasiga ahaa 17 urur siyaasadeed, kuwaas oo la siiyey ogolaansho ay kusoo dhammaystirayaan shuruudaha wejiga labaad. Wareeggii labaad oo isaguna soo afmeermay 22-kii bishii lixaad 2020, 17-kii urur siyaasadeed ee kasoo gudbay wareeggii labaad ee wareeggii koowaad, waxaa afar ka mid ah ay ku biireen ururo kale, halka hal urur Oo ka mid ah 17-kaasi uusan soo gudbin shuruudihii laga rabay wejiga labaad. Sidaa darteedna waxaa wareegga labaad ka soo gudbay 12 urur siyaasadeed. Wareeggii saddexaad oo isaguna soo afmeermay 22-kii bisha Luulyo 2020, guddigu isaga oo raacaya hubin iyo xaqiijin uu ku sameynayo buuxinta shuruudaha laga rabay wareegga saddexaad, wuxuu sameeyey hubin dhammaystiran, isaga oo markaa ka xaqiijinaya urur walba shuruudda laga rabay wejiga saddexaad, sida ku xusan habraaca diiwaangelinta ururada siyaasadda uu qeexayo xeerka ururada siyaasadda Puntland. Qiimeyn kadib, qiimeyntaasoo soo bilaabmatay 23-kii bishii lixaad 2020, laba urur siyaasadeed waxay buuxin waayeen shuruudihii aasaasiga ahaa ee laga rabay wejiga saddexaad, halka 10 urur siyaasadeedna ay buuxiyeen shuruudihii laga rabay wejiga saddexaad. Guddigu kulankiisii maanta uu yeeshay oo ahayd gunaanadkii iyo gebagabayntii diiwaangelinta ururada siyaasadda, waxay soo afmeereen si rasmi ah xaqiijinta iyo qiimeynta ururadii buuxiyey shuruudaha laga rabay wejiga saddexaad, waxaana si rasmiya usoo gudbay oo buuxiyey shuruudihii laga rabay 10 urur siyaasadeed. 10-kaas urur siyaasadeed waxay kala yihiin, waxaan usoo kala hormarinay sida xuruufuhu ay usoo kala hormarayaan ama sida alphabetical orderka ah: 1, urur siyaasadeedka Runta iyo Cadaaladda; 2, urur siyaasadeedka Shaqaalaha; 3, urur siyaasadeedka Dhallinyarada; 4, urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Sinaanta; 5, urur siyaasadeedka Kaah; 6, urur siyaasadeedka Mideeye; 7, urur siyaasadeedka Mustaqbal; 8, urur siyaasadeedka Himilo; 9, urur siyaasadeedka Horseed; 10, urur siyaasadeedka Ifiye.
Dhanka kale, Guuleed Saalax Bare, guddoomiyaha guddiga kumeel gaarhka ah ee doorashooyinka Puntland, ayaa sheegay inay guddiga guddoonsiin doonaan 10-kaasi urur siyaasadeed ee soo baxay shahaado rasmiya, maadaama ay soo buuxiyeen shuruudihii looga baahnaa. Guddoomiye Guuleed ayaa sidoo kale u hambaliyeeyey 10-ka urur siyaasadeed ee soo baxay iyo weliba sidoo kale labada urur siyaasadeed ee hadhay.
Guddigu wuxuu dhowaan guddoonsiin doonaa ururadaas buuxiyey shuruudaha ee noqday ururada sharciga ah ee siyaasadda Puntland shahaadadii rasmiga ahayd ee ururnimo, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Ugu dambeyn, guddigu wuxuu u hambaliyeynayaa ururada soo gudbay ee noqday ururada rasmiga ah ee Puntland, wuxuuna Ilaahay uga rajaynayaa guul, maadaama ay isku diyaarinayaan doorashadii dowladaha hoose ama golayaasha deegaanka ee dowladaha hoose ee Puntland. Ururadii aan guuleysan ayaga laftooda u hambalyeynaynaa, iskuday fiican bay ahayd. Waxaana leenahay idinka laftigiina waa dadaasheen, laakiin maadaama aydan buuxin shuruudihii la rabay, guddigu wuxuu go'aamiyey intii buuxisay keliya inuu guddoonsiiyo shahaadada ururnimo ee rasmiga ah. Aad iyo aad baa umahadsan.
Ururada siyaasadda ee Puntland oo wareeggii ugu dambeeyey ay soo baxeen 12 urur siyaasadeed ayaa maanta waxay guddiga ku dhawaaqeen 10 urur siyaasadeed oo keliya. Labada urur siyaasadeed ee hadhay ayaa waxa ay kala yihiin urur siyaasadeedka Bakaal iyo sidoo kale urur siyaasadeedka Garsoor. Siciid Xasan Faarax, Somali Cable TV, Garowe.
Maalintii labaad magaalada Muqdisho waxaa laga dareemayaa damaashaadka ciidda, ayadoo dad aada u fara badan ay isugu soo baxayaan goobaha dadku ay isugu yimaadaan sida xeebta Liido iyo meelo kale. Saleebaan Xaaji Axmed Raage oo booqday ayaa warbixintan inooga diyaariyey.
Maalinta labaad ee Ciidul Adxa halkan waa xeebta Liido ee Muqdisho. Maanta waxaa ka jira dabaaldega maalinta labaad ee ciidda. Shaloo ahayd maalinta koowaad ee Ciidul Adxa, Muqdisho waxaa ka jiray dabaaldega maalinta koowaad. Si lamida maanta waxaa Muqdisho laga dareemayaa dabaaldega maalinta labaad ee Ciidul Adxa. Dadka halkan isugu yimid waa xeebta Liido waxay isugu jiraan dhowr nuuc. Dadka qaarkood waxay u yimaadeen inay dabaashaan, dadka qaar waxay u yimaadeen inay kubadda halkan ku ciyaaraan, qaarkood waqti kala duwan ay ku qaadanayaan si halkan inay caawda hawada ay u qaataan. Dadka halkan ku damaashaadaya maanta waxaan la qaadanay waqtigooda, isla markaana waxaan weydiinay maanta dabaaldegooda ciidda maalinta labaad iyo weliba sida u arkaan in maanta Muqdisho xeebta Liido ay ku damaashadaan.
Maanta maalinta labaad ee ciidda waxaan usoo dabaaldegnay xeebta Liido. Marka ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, sanadkan sanadkiisa inay si nabad leh ku gaaraan insha Allah. Cudurkan iyo maaragtay coronavirus iyo balaayada adduunka wareegeysana in Ilaahay dhinac naga marsiiyo khayran. Maaragtay ciid mubaarak, kullu caamin wa antum bikhayr.
Shalay Maalinta koowaad ay ahayd, laakiin waxaa ku qaatay farxaddayda guriga, sababtoo familigaa la qaybsanayay, waana dareemi kartaa ciidan waa ciiddii hilibka. Soo marka waa kaasaa familkaa la qaadanaya. Maalinta labaad banaan ku soo baxay, xeebta Liidaana jooga haddeertaan.
Shalay waxaan ku ciiday Daarusalaam ayaan ku ciiday aad iyo aad. Maantana waxaan waqti ku qaadanayaa xeebta Liido aad iyo aad.
Hambalyadan munaasabadda ciidda awgeed, hal iyo labo hambaliyaa leedahay?
Hambalyo waxaan leeyahay, awal waxaan ku bilaabayaa dadka iga qaadaya interviewga, si gaar ahaan Somali Cable. Waxaan leeyahay hambalyo, ku ciida ciid wanaagsan. Sidoo kale waxaan u hambalya dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Hambalyo, hambalyo, ciid wanaagsan.
Axmed Xasan Deero.
Haye, halkee ka soo ciidaysatay?
Waxaa kasoo iidaystay Oodweyne meel yiraahdo.
Haye, saaka Liidaa joogtaa, ka waran maalinta labaad ciidda?
Waa maalin iska fiican oo familkeena soo iidaystay. Taqabal Allahu minna wa minkum saalix alacmaal.
Maxamed Amiin Cabdi Aadan.
Haye.
Ciid wanaagsan dhammaantiin.
Maanta waa dabaalanaysaa?
Aada weyn.
Haye, halkee ka soo ciidaysatay?
Degmada Daynile, gaar ahaan xaafadda Raadad.
Waaya, bal ka waran saaka markii aad soo gaarta halkan oo Liida ah iyo ciidaadi?
Aada weyn, aadaan u faraxsanahay inaan jawigan ku qaato meeshaan leedahay.
Haye. Waaya.
Maanta wallaahi farxaddii lama soo koobi karo, walow maanta aan u soo talagalay inaan si fiican u damaashaado, aan kuwees u soo talagalay oo sawir aan u soo talagelin, aad iyo aad baan u faraxsanahay.
Haye, ciidaadi shalay ka waran?
Ciidda shalay wallaahi ma walow oo meel kale aanan aadin, aan si fiican u damaashaadin, xaafadan iska joogo, maadaama ay tahay ciidda, maadaama ciidda hilibka ay tahay, xaafadan iska joogay, laakiin maanta waan soo damaashaatay soomahay marka.
Haye.
Magacaygu waa Cabdiqani Cusmaan Maxamed. Waxaan ka mid ahay dhalinyarada ku nool magaalada Muqdisho. Maasha Allah, maanta si fiican aan u ciideynaa. Waxaan joognaa xeebta Liido. Waa kaasaa, maasha Allah.
Waayahay, bal maanta damaashaadkaaga iyo waqtigaad ku qaadanaysa Liida ka waran ciidda maalinta labaad ciidda?
Maanta waa maalin aad u wanaagsan, maasha Allah. Waa maalinkii labaad ee Ciidul Adxada. Maasha Allah, xeebtana aad loo buuxaa. Meeshaan u soo damaashaa tagna annaga iyo asxaabta iyo qaraabada iyo dhammaan.
Doctor Cabdiqaadir Xuseen Jimcaale la yidhahaa, dhakhaatiirta Soomaaliga oo Muqdisho ka howlgashaan ka mid ahay. Waxaan maanta ku damaashaadaynaa anigii carruurteyda iyo kuwa abtigu ahay munaasabadda ciidda xeebta Liido. Aad iyo aad dadweynaha dhammaantoodna waxaa ka muuqda farxad aad u weyn. Shalay maalinta koowaad ay ahayd waxaan jirnay damaashaad, maantana badda ayaan maarata ku damaashaadaynaa. Waan u jeeday dadkii oo dhan waa faraxsan yihiin. Marka kul caam wa antum bikhayr. Waxaan leeyahay Ilaahay maarata isha dembi dhaaf ha weydiiyo, Ilaahay bixiyo dadka dhan, ummadda muslimiintaana Ilaahay maarata kor ha yeelo, dhibaatooyinka iyo maarata cudurrada adduunka ka jira Ilaahay naga caafiyo.
Sidoo kale waxaa la mid a meelaha lagu dabaaldegayo oo dadku maanta isugu imaanayaan, meelaha kala duwan ee loo diyaariyey in ciidda waqtiga lagu qaato, sida beeraha kala duwan amaba goobaha kala duwan ee la qurxiyey ee loogu talagalay dadku ay ku ciidaan. Guud ahaan Muqdisho maanta waxaa sidoo kale laga dareemayaa jawi ciid oo ay dadku maanta si weyn magaalada Muqdisho ay isugu soo baxeen. Salebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Dhalinyarada kaxaysa mootobajaajta ayaa aada u faa'iidaya xilliyada ciidda, ayadoo dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho ay sameynayaan dhaqdhaqaaq aada uga badan kii xilliyada caadiga ahaa. Waryaheena Kifaya Daahir ayaa qaar ka mid ah wadayaasha mootobajaajta iyo dad shacaba weydiisay hanaanka iminka shaqadoodu ay u socoto.
Iyadoo lagu jiro maalmaha ciida ayay dadka Soomaaliyeed aad isku booqdaan, isla markaana isla wadaagaan farxadda ciida isuguna hambalyeeyaan. Dhalinyarada ka ganacsata bajaajta ayaa u arka fursad sanadkiiba xiliyadan oo kale soo marta, waxayna sheegeen inay ka faa'iidaystaan fursadan qaaliga ah. Sidoo kale dhalinyaradan ayaa cabashooyin ka muujinaya jaamka waddooyinka maalmahan oo kale. Qaar ka mid ah dhalinyarada ka ganacsata bajaajleyda ayaa Somali Cable u sheegay inay maalmaha ciida uga duwan tahay maalmaha kale.
Qiimaha kale waxaa waa qiimo yar indhahayin hadda, laakiin qiimaha saa'id waa $2. Markii Xamarweyne hal lagu tegi jiray $2, beerta nabadda hal iyo bar, Banaadir beerta Banaadir $2.5. Wallahi qiimaha saa'id waa maanta iyo shalayba. Jaam saa'id waa saa'id saa'id, shaqada waa iska taala, laakiin jaam waa waddooyinka, meel la kala mara ma lahanba. Dadkiyaa badan, dadkii galabtiya soo baxaya ilaa iyo subaxdii.
Maalmahan ciidda waa iska mashquul badan yihiin, dadku way ciidaysanayaan. Annaga haddaan bajaaj leenahay dhibaato oo macnaha waan ku qabnaa, faa'iidana waan ku qabnaa. Dhibaatada macnaha aan ku qabnaa waxay tahay waddooyinka jaam iyo cariiri ayaa jira badanaa, waddooyinka aan dhisnayn iyo meel kastoo biyo socdaan, magaalada dhan biyo iska qoydanayeen. Faa'iidana waa ku qabnaa oo maalmaha ciidda hadda waaba taqaaniinba, sidii hore maaha, dadku waa badan yahay. Marka dadku waa iska mashquul badan yahay sidii hore, macnaha labada maalmood ciidda ama saddexda maalmood ciidda sidii hore way dhaantaa.
Run ahaantii maalmaha ciidda iyo maalmaha kale farqi weyn aa u dhexeeya. Jaam wuu jiraa maxaa la laakiin sida ayaantan uu jiro ma jira hadda.
Xoogaa suuqeenna aad u fiican yahay intan.
Farqiga u dhexeeya oo ah maalmaha kale dadku aad iyo aad ma u soo baxaan, laakiin maalmaha ciidda aad iyo aad u soo baxaan. Inkastoo ciiddan ay ciidihii hore noogu duwan tahay, uu jiro coronavirus, sidii hore dadku aysan ahayn, rooroob ay tahay, laakiinse maalmaha ciidda iyo maalmaha kale way kala duwan yihiin, different u dhexeeya. Qiimaha lacagta maya, wax different badan qiimaha lacagta uma dhexeeyo, waa isla sidii hore, laakiinse dadka ka badan bas.
Wallaahi dadka aqaano sidooda le waayo sababta maxaa yeelay magaalada oo dhan lacag ma taalo. Dhibaatada meesha taalana waxay tahay magaalada waqtigan waqti aad u xun ayay taagan tahay. Qof walibana wuxuu taagan yahay qiimihii awal dadka lagu qaadi jiray qiimo ka hoosa. Waayo waxa sababana waxay tahay shiidka jirana waa fahmi kartaa waana dareemi kartaa. Wallaahi silac iyo jajab, meelna biyaa fadhiyo, meelna way jajaban tahay, meelna waa jaam, meelna way xiran tahaba.
Kafeeye Daahir, Somali Cable, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.
Kulan aada u ballaaran oo ay isugu yimaadeen toddobada xisbi ee ka jira deegaanada Soomaalida ayaa lagu qabtay magaalada Jigjiga. Waryaheena Maxamed Maxamuud Cali ayaa warkan inooga soo diray magaalada Jigjiga.
Kulankani oo ka qabsoomay Jigjiga International Hotel ayaa waxa uu ahaa kulan ay isugu yimaadeen toddobada xisbi ee ka jira deegaanka Soomaalida, waxaana ugu horreynba hadalka qaatay Injineer Maxamed Shaalay Saaq oo ah madaxa xarunta dhexe ee xisbiga Barwaaqo ee haya talada deegaanka Soomaalida, isaga oo sheegay inay soo dhoweynayaan xisbiyada deegaanka Soomaalida ku soo badanaya ee kala aarada duwan.
In laga wada shaqeeyo dhinacyada nabadgelyada, gaar ahaan xaaladaha nabadgelyada ee dalka ka jira, iyadoo la ogyahay si gaara deegaankeenna arrimaha nabadgelyada in la adkeeyo, tallaabooyinka wanaagsan ee dowladda qaadana la xoojiyo, waxyaabaha ka jirana in la saxo. Sidoo kale dhinacyada horumarka, gaar ahaan arrinta caabuqa COVID-19 ee hadda jirtay, saameynta dhaqaale si looga baxa, in arrimaha wax soo saarka ay shacabka lagu baraarujiyey, ay xoogga saaraan wax soo saarka. Dowladda iyo xukuumadda talada haysa iyo xisbigana looga baahan yahay in agabka loo baahnaa shacabka u dhammaystiraan. Sidoo kale arrinta caabuqa COVID-19 inay shacabka Soomaaliyeed aan fariin midaysan u wada dirayna inay qaataan talooyinka caafimaadka.
Sidoo kalena waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay gudoomiye ku-xigeenka ururka ONLF iyo gudoomiyaha xisbiga Dimuqraadiyadda iyo Xorriyadda Ibraahim Dheere, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
1-dii bishii sideedaad waxaa shir ka dhacay hoteelka International Jigjiga ay isugu yimaadeen dhammaan axsaabta deegaanka, martiqaadkana uu lahaa xisbul xaakimka PP. Uga mahad celinayna martiqaadkiisaas. Waa fadhigii koowaad, waxaana xoog la saaray deegaanka Soomaalida xaaladaha ka jira, waxaana la isla qaatay guddi farsamo in la sameeyo oo hawshaas soo dhiraandhirisa. Baaqaq deg degaa la soo saaray oo xaaladda hadda la marayaa oo ay ka mid tahay deegaanka Soomaalida oo hadda nabadda u fiican haysta Itoobiya in la sii xoogeeyo laguna garab istaaga dowladdu dadaalka ay ugu jirto. Sidoo kale COVID-19-ka oo dadku hadda si u sahlanayaan, berigii horena aad mooddo inay nooc yara cabsi a jirtay, hadda laakiin looba qaatayba in dad badan ay u qaateen inuu dhammaaday oo runtii carcartiisu soo noqotay, in baaq deg dega laga soo saaro. Sida oo kale mashruuca dhirbeerista.
Madaxmed ka socda ururka ONLF ama guddoomiye ku-xigeenka ururka ONLF, sidaa uu Maxamed Shaalaba u sheegay oo ka socda xisbiga Barwaaqi ee dowladda deegaanka Soomaalida, waa go'aanaan isla wada qaadanay, waana runtii ugu hambalyeynaya markii ugu horreysay oo xisbigii talada hayay uu u yeedho ama uu ku casuumadeeyo xisbiyadii kale iyaguna deegaanka ka jiray in ay ka wada shaqeeyaan maslaxadda iyo masiirka ummadda deegaanka Soomaalida. Marka hadday noqoto xagga caafimaadka oo xanuunkan imika soo faafay oo weliba dib u soo noqon, dadkuna dhayalsanayaan, sidii dardar loo gelin lahaa iyo taxadir badan looga samayn lahaa. Hadday noqoto xagga horumarinta wax soo saarka beeraha oo ay ugu horeyso dhiraynta ama geed abuurka oo beritoolo axada deegaanka Soomaalida oo dhanba la iskula qaatay in loo waxeeyo. Hadday noqoto webiga Abiy oo ah in la siiyo dad dowladaha deegaankana inay lagu xadgudbin dowladda Itoobiya ama dhulka uu ka soo baxana ay si ay uga faaidaysato shacabkeeda ay ugu faa'idayso, iyo si nabadgelyaba in laysku wada shaqeeyo, meed binaata looga soo wada jeesto, arrimaha masiiriga ahna ay noqoto wax laga wada tashado. Marka waa markii ugu horreysay runtii aan ugu hambalyaynayno si gaara xisbiga Barwaaqe deegaanka iyo dowlad deegaankaba in ay ku casuumadayaan xisbiyadii kale kala aragtida ahaayeen in waxyaabaha masiirka ummaddan ah in hal dhinac looga soo wada jeesto.
Ay ugu horeyso, waan ku celcelinayaa, xagga nabadgelyada iyo wada noolaanshaha, hadday tahay shacabka Soomaalida dhexdiisa iyo haddii ay tahay qoomiyadaha kale ee halkan nala yaalla ama nala degan.
Kulankani ayaa imanaya xilli dalka Itoobiya toddobaadadii lasoo dhaafay ay hadheeyeen qalalaaso siyaasadeed. Maxamed Maxamuud Cali, Telefishinka Somali Cable, Jigjiga.
Guud ahaana intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinku uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warka waxaa idin akhrinaya anigoo Cabdilcasiis Riyali. Waadna ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warka Somali Cable.